Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowmi iddiin. Waxaynu ku guda jirnay nawaaqid alislaam alcashara. Waxaynu dhiganay annaaqid alawal, buriyaha koowaad ama waxyaabaha islaamnimada buriye kaga horreeya. Famaa huwa? Nacam, ashirku fi cibaadat illah. Ayib, tusaale ayaa sheekhu u sheegay ashirku fi cibaadat illah, tusaale ayaa sheegaya. Nacam, addabxu ligayr illah kaman yadbaxu liljini aw lilqabr. Maxay tahay sababta sheekhu tusaalaha u soo qaatay iyadoo tusaalayaal kaloo badani ay jiraan? Limaada ikhtaara hada almithaal? Nacam, kif sax, laakiin cibaadaad badan baa jira oo ilahay cid aanay marka loo leexiyo shirki ay noqonayso. Muxuu tusaalaan sheekhu u doortay? Nacam, kif waa lintishaarihi bayna annaas. Noocan shirkiga ka mid oo ah dabxu ligayr illah waxaa nooc dadka dhexooda aada ugu faafay. Sheekuna had iyo jeeraale shirkiga maruu ka hadlayo wuxuu tusaale ku bixiyaa shirkiyaadka dadka dhexooda ku faafay, sida gawraca iyo atawakul calaa gayr illah iyo adducaa iyo alistigaasa iyo alisticaada. Nacam, naaqidka labaad min nawaaqid alislaam ka mid ah ayaa inoo sheegaya. Nacam, man jacala baynahu wa bayna allahi wasaa'it yadcuuhum wayasaluhum shafaaca wayatawakalu calayh kafara ijmaacan, waa gaaloobay si laysku waafaqsan yihi. Ayib, waxaynu tilmaanay alwasaa'it bayna allahi wa bayna khalqihi, ama jaclu lwasaata ama waasita bayna alxaq waalkhalq, inay u qaybsanto waasita mamduuxa iyo waasita madmuuma. Waxaa jirta waasito udhaxaysa cid udhaxaysa ilaah iyo khalqigiisa, oo inay udhaxayso in la rumeeyaana ay tahay waajib, qofka diidaana uu kufriyayo, iyo waasito aan udhaxaynin oo cidda sugtaa ay kufriyayso ama ay gaaloobayso. Labada ayaa inoo kala sheegaya. Nacam, kayf? Sax, markaa soo ururi waxaa tiri alwaasita fi tabliiq, waasitada la ogol yahay ilaahay khalqigiisa udhaxaysaa waa waasitada ugu dhaxaysa xagga gaadhsiinta waxyiga iyo diinta, wahum alambiyaa waalculamaa. Waasitada aan jirin ee sugisteedu ay kufri tahayna waa maxay? Fi esh alwaasita fi maada? Hada mithaal, nuriid qaacida. Alwaasita fi esh? Alwaasita fi lcibaada, in la idhaha ilaah iyo khalqigiisa cid baa udhaxaysa cibaadada la sii mariyo, oo iyagaa marka hore la baryayaa, iyagaa la magan gelayaa, iyagaa la tala saaranayaa, iyagaa shafaaco la weydiisanayaa, kadibna ilahay bay kuusii gudbinayaan. Marka waasitada sugani waa maxay? Waa alwaasita fi tabliiq, hadi waasita haabita. Ilaahay subxaana watacaala rusul ayuu soo diray isaga iyo khalqigiisa udhaxaysa fi masalati tabliiq, xagga gaadhsiinta waxyiga. Waasitada noocaasiya in la sugo oo la rumeeyaa waa waajib, qofka diidaana waa kaafir. Waasitada markaa waasitada sugisteedu ay tahay kufri ama gaalnimo, alwaasita fi lcibaada. Ayib, su-aal kale, ida irtada alinsaan can diin alislaam, yani ida ataa binaaqid min nawaaqid alislaam fakafara wartada, qofku hadduu la yimaado waxyaabihii islaamnimada burinaayo mid kamida ama kuwo kamida, ila mid wax ka badan buu samayn karaa, oo sidaasi uu ku gaaloobo, Riddadaa qofku uu ridoobay axkaamta ka dhalanaysa maxaa ka mid a? Maada yataratab cala kufri linsaan wa riddatihi can alislaam? Nacam, haye Cabdiraxmaan.
In hadduu ku dhinto khaalidun fiiha fi naar.
Yani ida maat wahuwa lam yarjic ila alislaam fahuwa khaalid mukhallad fi nnaar. Hadduu sidaa ku dhinto isagoon islaamka dib ugu soo noqon oo aan toobad keenin, naarta ayuu gelayaa oo uu ku waaray. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa. Haye, maxaa kaloo ka mid a axkaamta? Nacam, inaan laga aqbalayn acmaasha uu sameeyo, yani fi xaali ridda, xaaladda riddada uu ku jiro acmaashuu sameeyo laga aqbali maayo. Haye, tii horena? Nacam, yustataab fain taaba wailaa qutil. Tawbad baa la weydiinaya, toobadkan hadduu toobadkeena waa la dilaya. Man badela diinahu faqtuluuhu buri rasuulku sala allah alay wasalam. Nacam,
Wuxuu gowracnaa xaaruma.
nacam, taxrumu dabiixatu, wuxuu gowracaana waa bakti xaaraana qofkaa ridoobay, oo xataa isaga ayaa ka gaalnimo xun kiristaanka iyo yuhuudda. Wa alyahuud wanasaara wa ahlulkitaaba dabaa'ixuhum wa xalaalun lana, waxay si sharciga u gowracaan xalaal buu inoo yihi. Laakiin kama muslim ahaa ee ridoobay waxa uu gowraca waa xaaraan wey, waa bakti. Nacam, manaa laa yarisuhu, laa tarisuhu qaraabatuhu almuslimuun, dhaxli maayaan qaraabadiisii muslimiinta ah, walaa yarisuhu isaguna dhaxli maayo. Laa yarisu alkafiru almuslima wala almuslimu alkaafira, rasuulka ayaa yihi mid gaali mid muslima dhaxli maayo, mid muslimiina mid gaala dhaxli maayo. Nacam, yani yanfasiku nikaax baynahu wa bayna almar'a almuslima, haddii gabadh muslimada uu qabay nikaax iyo guurkii ka dhaxeeyey waa buraya. Hadday gabadhu lafteedu gaalowdana waa saas oo kale. Walaa tumsikuu bicisami alkawaafir ayuu yihi ilaahi subxana watacala. Nacam,
Xabaalaha muslimiinta loo garabaa.
nacam, maanaa laa yudfan fii maqaabir lmuslimiin, hadduu dhinto xabaalaha muslimiinta lagu aasi maayo, maqaabir alkufaar baa la geenaya. Haddaan xabaalo gaala waddanka aanay ku oolina meel cidlaa waa in la geeyo, xabaalaha muslimiinta laga fogeeyey, lianlaa yatadarar mawta almuslimiin bijiwaari, si dadka muslimiinta ee dhintay la jaar noqoshadiisa aanay dhibaata uga soo gaarin. Nacam, nacam, laa yusallaa calayhi walaa yugasal, lagu tukan maa, lama mayri maayo, laguna tukan maayo. Inamaa yuxfaru lahu xufra, god ayuun baa loo qodaya oo baktigiisa dadka lagaga qarinaya si aanay ugu dhib mudan. Nacam, acmaashiisii hore dhami waa buraysaa. Walaqad uuxiya ilayk wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbaطana camaluk walatakunana min alkhaasiriin. Ayib, nacam,
Dumarka muslimka ma guursana muslimiin.
nacam, gabarh muslimada inuu guursadaana xalaal uma aha, uma banaana. Walaa tunkixu lmushrikiina buri ilaahi subxana watacala. Manaa maanta waxaad maqlaysaa iska dhaaf kuwa ridoobay ee kuwa kufaar asliyiina diinta baan soo gelin oo lagu leeyahay heblaayo waxa qaba nin faransiis oo diinteebu haysta, waa kiristaan, nin kiristaan oo faransiisa qabaa lagu leeyahay. Qabitaan taa lama idhaahdo, zine iyo xaaraan bay isku haystaan. Gabadh muslimadii marnaba xalaalumaha nin gaala, ama gaalan diintaba soo gelin ha noqdo, kitaabi ha noqdo, mushrik ha noqdo, ama ha noqdo mid marka hore muslim ahaa oo ridoobo diinta ka baxay. Nacam, haye, nacam, laa yakunu waliyan calaa ibnatihi aw mawliyatihi, macnaa gabadhii mas'uulka uu ka ahaa inantiisa, walaashi iyo kuwa lamida weli ka noqon maayo. Nacam, haye, maalinta qiyaamo shafaacada rasuulka heli maayo. Ma lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac.
Ayib, kufriyaadka waddankeena ka dhaca mid kamida yaa tusaale ku bixinaaya. Axkaamta noocaasi ahi waa inay dad ku dabaqanto, maaha nadariyaad. Nacam, haye, kuwa diinta caaya, ka Ilaahay caaya ama rasuulka caaya ama diinta caaya ama malaa'igta caaya ama shay diinta islaamka kamida caaya, caayadiisa waxaasoo axkaami aada maqasheen baa ka dhalanaysa. Kuwa diinta caaya ama Ilaahay caaya ama rasuulka caaya ayay dadku maanta iskaga daba tukadaan, bal qaarkood ay khudbadeeyaan. Bacdum yasubuuna addiin wamaca dalika khutabaat fi lmasaajid, ciyaadan billah. In diinta caaya haddana masaajid khatiibkaa ka hor dadku ay ku daba tukanayaan. Hada min alaxkaam ayضa ana asalaata khalfahu laa tujzi, in lagu daba tukado qofka ridoobay ma banaana, laa tajuuz. Kuwa diinta iyo Ilaahay caayo ay og yihiin ba waxa ay gowracaan ay cunaan, marka ay dhintaanna waa ku tukadaan, xabaalaha muslimiintana waa ku aasaan. Manaa axkaamu ridda haadihi muhadara bayna almuslimiin gaaliban. Axkaamtaasi riddada ka dhalanaysa qofkaa ridoobo diinta ka baxay waa axkaam waxa weeyaan la baylihiyo, hadur laga dhigay muslimiinta dhexdooda maanta. Ayib, annaaqid athalith min nawaaqid alislaam, waa naaqidka saddexaad, arrinta saddexaad ee islaamnimada buris. Qaala raximah llah: man lam yukafir, kaan gaalnimo ku xukumin almushrikiina kuwa gaalada ah oo inay gaalo yihiin aan ictiqaadin, aw shaka fii kufrihim, ama gaalnimadooda ka shakiya, aw saxaxa madhabahum, ama yidhaahdo madhabkoodu waa sax, inuu sax yahay ictiqaada ama ku hadla arrinta noocaasiya. Marka naaqidkan saddexaad waxaa macnihiisa guud uu yahay kufaartu waa qaybsamaan: kufaarun asliyuun muttafaqun calaa kufrihim, wa kufaarun asluhum muslimuun mukhtalafun fii takfiirihim. Kuwa gaalo ah oo islaamkaba aan soo gelin, kufaar asliyiina baa la dhaha, kaafir asliya baa la dhakaa, oo sida yuhuudiga iyo nasraaniga iyo buudiga iyo hinduuska iyo majuusiga iyo wataniga mushriga ah, islaamnimo may soo gelin, waa kufaar asliyiina wey, oo gaalnimadoodana la isku waafaqsan yahay, muttafaqun calaa kufrihi. Waxaa kaloo jira kuwa markooda hore muslimiin ahaa oo waxa ay ku dhaceen ma ku gaaloobeen mise kumay gaaloobeen la isku khilaafay, oo sababta la isku khilaafayna ay tahay in arrintaasi ay gaalnimo tahay aan marka horeba la isku waafaqsanayn, sida tarku salaa, qofka salaada ka taga, macanaa in la gaalaysiiyo bay culimada islaamku waa isku khilaafsan yihin. Inay isku khilaafaanna waxaa sabab u ah hal tarku salaati kufrun mukhrij min almilla, ka tegista salaadu ma gaalnima diinta lagaga baxo mise ma aha, ayaa marka horeba la isku khilaafay. Amase qofkan arrinta uu sameeyey inay gaalnimo tahay waa la isku waafaqsan yihi, kaman yushriku billah yastakiisu bilamwaat, sida ka shirkiga samaynaya markiisa hore islaamnima ay usugnaatay, tusaale ahaan gurmad iyo gargaar weydiisanaya kuwa dhintay, laakiin gaalaysiintiisa la isku khilaafay. Sababta la isku khilaafayna ay tahay hal qaamat caleyhi alxujatu am laa, xujadii ma ku qumtay mise xuja kumay qumin, ninkan jahliya wax lamida ayaa u geeya arrintan. Markaa taqsiimka noocaasiya waxaynu u sheegaynaa sheekhu markuu leeyay man lam yukafir almushrikiina aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum, wuxuu u jeedaa alkufaaru alasliyuun almuttafaq calaa kufrihim, gaalada diintaba aan soo gelin ee gaalnimadooda laysku waafaqsan yahay, ka aan ictiqaadin inay gaalo yihiin oo yidhaahdo gaalo ma aha, amaba se ka shakiya, wallahi anu garan maayo yuhuuddu ma gaala mise gaalo maha, waayo nebi Ilaahay soo diray bay rumaysan yihin. Wallahi kiristaanka anu garan maayo inay gaalo yihiin iyo in kale, waayo nebi Ilaahay soo diray bay leeyihin waanu rumaysana, kitaab Ilaahay soo dejiyeyna waanu haysanaa bay leeyihin.
Ka sidaa yidhaahdaa waa kaafir. Wakadalika madhabka oo tasxiixiya oo idhaahda waddada ay ku socdaan waa waddo saxa oo Ilaahay dadka u dhaweynayso oo janno lagu gelaayo, fa huwa ayda kaafir. Amaa qofka muslimkaa ee arrintan uu sameeyey inay kufri tahay aan laysku waafaqsanayn, ka aan gaalaysiin isaga waa gaal la odhan maayo. Oo iminka qofka muslimka yidhahda taariku salaadku kaafir ma aha, dee lama gaalaysiinayo, waayo marka hore aan laysku waafaqsanayn in tarku salaa, ka tegista salaadu inay tahay kufri. Wakadalika qof gaalnimadiisa laysku waafaqsanya qofku uu kula qirsaya inuu gaalnimo sameeyey, haddii aada isku khilaaftaan waa gaaloobay, waayo xujadii waa ku qumtay oo shuruuddii gaalaysiintu waa dhamaystiran, mawaanicdiina waa la waayey. Isna uu leeyay me ma gaaloobin oo xujadii kuma qumin. Yacanaa inuu qofkani arrin gaalnimo uu sameeyey, waxaanuu sameyna gaalnimo ay tahay waa isku waafaqsantay, laakiin alkhilaaf fi tatbiiqi xukmi takfiiri caleyh, waxaad ku khilaafteen in xukunkii gaalaysiinta qofkan lagu fuliyo. Qofkaa gaalaysiin maysid oo qaacidadana man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir odhan maysid, ka aan gaalka gaalaysiinin waa gaal odhan maysid, waayo gaalka qaacidadan ay ku saabsan tahay waa alkaafir alasli aladi lam yadkul fi lislaam waitufiqa calaa kufri, waa kaafirka asligaa ee diinta islaamka aan soo gelin ee gaalnimadiisana laysku waafaqsan yahi. Waayo qofka kaafirka asliga aan gaalaysiini muxuu u gaaloobay? Waxa u gaaloobay liannahu kuwa inaanu gaalaysiinini waa takdiib lilqur'aani wasunna. Gaalada diintaba aan soo gelin ninka inay gaalo yihiin ka ictiqaadi waayey waa nin beeniyey qur'aankii iyo sunnadaba. Ilaahay baa subxaana watacaala in badan ku soo celceliyey fi lqur'aani alkariim inay kuwaasi gaalo yihiin. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannam. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, kuwa gaaloobay oo ayaa min ahli lkitaab. Marka ahlulkitaabku inay kufaar yihiin bu ilahay hadda ku sheegay. Ahlulkitaabkuna waayo alyahuudu waalnasaara waalmushrikiin, kuwa gaaloobay waayo waa mushrikiintii. Markaa ninka idhaha mushrikiintu kuwa asnaamta caabudaaya gaalo ma aha, aayaddan waa beeniyey. Ninka idhaahda yuhuudi gaalo ma aha ama kiristaan gaalo ma aha, aayaddan waa beeniyey. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Waa aayad kale iyaduna tilmaamaysa Ilaahay subxaana watacaala inuu xukumay ahlulkitaabka oo alyahuud waannasaara iyo almushrikuunba inay yihiin kufaar. Markaa ninka idhaha gaalo maaha faqad kadaba bi hadihi alaaya wa amhaaliha min aayi lqur'aan. Aayadda iyo aayaadka lamida, aayaadka qur'aan ka midaba mid beeniye buu noqonaya. Wakadalika waxa weeyaan nabiyuna Maxamed calayhi afdal salaatu watasliim in badan ayaa waxa weeyaan uu sheegay inay kuwaasi ay yihiin kufaar. Ayuma nasraaniyin aw yahuudiyin yasmacu bi uma laa yu'minu bi ila dakhala annaar. Mid kastoo kiristaana buu rasuulku ama yahuudiya oo imaqla oo aanu rumaynin naarta ayuu gelaya. Waxaa markaa kuwaa lamida kuwa mulxidiinta sida shuyuuciyiinta aladiina yu'minuuna bilmabda ashuuci alishtiraaki laa ilaha walxayaatu maadda. Kuwaa ninka aan gaalaysiino yidhaahdo waa muslimiin, isaguna waa kufreeya. Nacam. Aw shaka fii kufrihim, kaa hore waa mid la gaalaba maaha, waa muslimiin. Ka labaad aw shaka fii kufrihim, gaalaysiintooda ayuunbuu ka shakiyey oo waxay inuu si go-an u ictiqaado o u aamino inay gaalo yihiin. Faida shaka fi dalika fahuwa kafir.
Wallahi anu garan maayo, gaalana kuma sheegi karo, waa gaalo ma odhan karo, gaalo maahana ma odhan karo. Marka waxaynu sheegnay arrinta koowaad ee qofka arrintan sameeya sababteeda u gaaloobay inay tahay ana hada takdiibu lilqur'aani wasunna. Arrinta labaad, liannahu qofka islaamnimadiisi ayaan dhamaystirmin. Oo islaamnimadu maxay ahayd? Ma huwa alislaam? Waanigu kusoo dhignay alusul halaat. Ma huwa alislaam? Alistislaamu lilahi bitawxiid walinqiyaadu lahu biaaca walbaraatu min ashirki waali. Qofka gaaladu le gaalada ma aha, hal tabara'a min ashirki waali? Shirkigii ahalkiisi miyuu ka beri noqday? Kama beri noqon. Idan xaqiiqadii islaamkaba qofkaasi ma hayo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa kale uu tilmaamay xaqiiqatu lislaam, islaamka xaqiiqadiisu inay ka kooban tahay laba arrimood: aliimaanu billah waalkufru biaaguut. Faman yakfur biaaguuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwusqaa. Ilaahay sidaasi ayuu yihi, ka taaguutka ka kufriya ilaahayna rumeeyaa, guntintii adkayd waa kalimatu tawxiid ayuu qabsay, macnaa faqad xaqaqa macnaa laa ilaha ila allah. Laa ilaha illa macnaheedii waa taxqiijiyey. Idan qofka islaamnimadiisu dhamaystirmi mayso oo muslim noqon maayo xataa yajmaca bayna alamrayn, alkufr biaaguut waliimaana billah. Ama hadduu qofku idhaah ilaahay waa rumaysnahay, laakiin taaguutka aanu ka kufriyin, muslim noqon maayo. Walidalika baa Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab wuxuu yihi: wa sifatu lkufri bitaaguut, taaguutka in laga kufriyo sifadeedu waa maxay? Waa an tactaqida butlaana cibaadati gayr illah, waa inaad ictiqaado cibaadada ilahay cid aan in la caabudo inay baatil tahay, wa tatrukaha aad ka tagto, ila aday ictiqaadto inay baatil tahay haddaad samayso kamaad kufriyine. Wa tubqiduhaa, waa inaad u cadhooto, oo haddaad adigu waxaad aaminsantahay inay baatil tahay mana samaynayso, laakiin raalli baad ka tahay in la sameeyo oo dhibba uma aragtid kuwa cibaadada cid aan ilaahan u leexinaaya, waad kufriyeysaa. Wa tukafira ahlahaa, alkufru bitaaguut maxaa soo gudagelaya? Kuwa cibaadada cid aan ilaahayn u leexiyey ilaahay ka kufriyey inaad gaalaysiiso, haddii kale dee taaguutkii kamaad kufriyin. Wa tucaadiihim, waa inaad colaadiso kuwaa, wa hada min albaraa'a. Ayib, aw saxaxa madhabahum, hadduu idhaahdo waa kufaar oo inay kufaar yihiin waa aaminsanahay, laakiin madhabkoodu waa sax, waddo saxay ku socdaan. Tusaalahaan wuxuu yihi: ana actaqid ana ashuyuuciya alishtiraakiya kaafira, laakin wallahi madhabkoodaasaa islaam kaba dhaama, barwaaqaaba lagu gaadhaya, faqriba jiri maayo haddii madhabkooda la qaato. Wuxuu yihi dimuquraadiyadan ku dhisan inaanu xukunka ilaahay lahayn ee cid kale ay leedahay ee xaqiiqadeedu ay khilaafsan tahay qowlahu tacaala in ilxukmu ila lilah, inay baatil tahay oo gaalnimo ay tahay ayaan ictiqaadsanahay, laakiin wallahi waa madhab fiican oo intii xaakim dictatori dadka uu iska haysan lahaa un oo xukunku cidun gacanta ugu jiri lahaa, dimuquraadiyadaasaa barwaaqo lagu gaadhayaaye. Laabudda min tadaawul sulta alamni, si nabadgelyaa waa in xukunka laysugu dhiibdhiibo. Taasina da waxay ku suurto gelaysaa mabdow dimuquraadiya in la qaato. Wakadalika ninka yidhaahdo yuhuud cibaadaadkoodu waa sax oo waddada ay ku socdaan waa mid saxa, kiristaan sidaasoo kale waa kufriyaya, waayo wax ilaahay baatil uu ku sheegay oo ilaahay kufri uu ku sheegay ayuu isaguna leeyahy waa sax. Haddaynu ku darro arrin saddexaad oo tusinaysa qofka naaqidkan ku dhacaa inuu kufriyey, waxaa waajiba qofka muslimka ahi inuu ka beri noqdo kuwa waxa weeyaan kufaarta ah. Mid la kufaar ma aha, Ama madhabkoodu waa saxna, dee kama beri noqon. Ilahay wuxu uhi qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahima waladiina macah. Kudayasho wanaagsan baa idinku sugan Nebi Ibraahim iyo kuwii rumeeyey. Maxaa lagaga dayanaya? Id qaaluu liqawmihim inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Waxay ku yidhahdeen qowmkoodu beri baan idinka nahay idinkii waxaad caabudaysaanba. Ninka markaa gaalada aan gaalaysiinin dee lama iman baraa'ada noocaasiya. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa xataa tu'minuu billahi waxdah. Marka Ilaahay subxaana watacaala aayadda iyo aayaad kaleba waxa uu ku tilmaamay inay waajib tahay qofka muslimka ahi gaalada iyo madaahibtoodaba inuu ka beri noqdo. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahu minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqowma aalimiin. Tawali lkufaar, ka weli dhigashada gaalada ee lagu gaaloobayo waxaa ka mid ah cadamu takfiirihim wa tasxiixu madaahibihim. Haddii gaaladii gaalayna inaad ka ictiqaadi weydo oo madaahibtoodu inay sax tahay aada u aragto, laa shaka walaa rayba anaka takfur. Waxyaabaha halista waxaa ka mid ah ee dadka muslimiinta qaarkood ay ku dhacaan tafdiilu lkufaari cala almuslimiin, inay gaalada guud ahaan muslimiinta ay ka fadilaan, dhaan gaalada ayaa muslimiinta ka wanaagsan. Wa hada batilu mukhaalifu lilqur'aan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Ma kuwo muslimiina ayaanu kala mid dhigaynaa buu yihi Ilaahay kuwo mujrimiin oo kufaara. Maydaan caqli lahayn sidee baad wax u xukumaysaan dadka sidaa lahow ama sidaa ictiqaadsanow? Marka waa halis iyada lafteedu ilaa xaddi lkufri bay gaari karta. Man fadala alkufaara cala almuslimiin, wadaa gaalada muslimiinta ka wanaagsan, yaani guud ahaan fii bacdi aljuziyaat, masaa-isha qaarkeed qofku gaal waa ku amaani karaa sifaaduu gaalu ku sifaysan yihi. Markaa ninka gaalka hebel waa run yaqaan, been dadka uma sheego. Wuxuu odhan karaa waa nin deeqsiyo gacan furan, waa geesi ma soo jeestaa buu odhan karaa haddii sifaadka uu ku tilmaamay uu ku sifaysan yahay. Laakiin in guud ahaan duubduub ahaan la idhaha gaalada muslimiinta ka wanaagsan, hada khatiir jiddan, taasi waa halis weyi. Leanna waxaa ka dhalanaysa tafdiilu lkufri cala alislaam, in gaalnimadii islaamnimadii laga fadilo. Qofka muslimka wax gaalka uu kaga fadilnaado oo uu kaga wanaagsanaado, uu kaga darajo sareeyo, iimaanka ayaa ugu filan. Xataa sifaadka kale oo dhan hadduu gaal uu kaga wanaagsan yahay, iimaanka ayaa qofka muslimkaa ugu filan wax gaal uu kaga wanaagsanaado oo gaal waxa weeyaan uu kaga fadilnaado. Waayo naaqidka afraad, annaaqid araabic min nawaaqid alislaam, arrinta afraad ee islaamnimada burisa. Qaala raximah llah: waman ictaqada, qofka aamina ee ictiqaada ana gayra hadyi nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka waddadiisa midaan ahayni akmalu inay ka dhamaystiran tahay oo ay ka wanaag badan tahay min hadyi waddadaa rasuulku uu maray, aw ana xukma gayrihi, ama cidda aan rasuulka ahayn xukumkeedu axsanu min inuu ka wanaagsan yahay min xukmihi xukumka rasuulka, kaladii sida ka yufadil fadilaaya xukma dawaaqiid, dawaaqiidda xukumkooda calaa xukmihi xukumka rasuulka ka fadilaaya. Naaqidkan afraad laba masalo ayuu ka kooban yahay. Masalada koowaad waxay tahay man ictaqada ana gayra hadyi nabiyi sala allahu alayh wasalam akmalu min hadyi, hadihi hiya almasalatu lula. Masalada labaadna waxay tahay man ictaqada ana xukma gayrihi axsanu min xukmihi. Masalada koowaad, ka ictiqaada in hadyiga rasuulka midaan ahay ninka rasuulka uu ka wanaagsan yahay. Hadyiga rasuulka maxaa looga jeedaa? Waa sunnatuhu wa ariiqatuhu, Waa sunadii rasuulka sal alay wasalam iyo waddadii uu maray. Waxaa soo gudagelaya alictiqaadaat asaxiix alati kana calayha nabiyu sal alay wasalam, caqiidadii saxda ahaydee rasuulku uu ku dul sugnaa, wa aqwaalu nabiyi sala allahu alayh wasalam wa afcaaluhu wa taqriiraatuhu, hadaladii rasuulka iyo afcaashii rasuulka tacabudiga iyo qurbada ahayd iyo taqriiraadka waxyaabaha rasuulku sala allahu alayh wasalam agtiisa inta laga yidhi ama agtiisa lagu sameeyey uu ogolaaday. Marka hadiga rasuulka intaasi waa soo gudagelaysa. Wakadalika axkaamuhu bayna annaas, axkaamtii dadkii mutakhaasimiinka ahaa ama ishaystay rasuulkuu ku kala xukumay. Marka hadigaa rasuulka, waddadaa rasuulka mid kale inay ka wanaagsan tahay qofka ictiqaadaa waa kaafir. Hadduu muslim markiisii hore aha waa murtad, miridoobo diintii dib uga baxay. Taana waa mid laysku waafaqsan yihi. Maxay tahay sababta qofkaasi u ridoobay? Maxaa daliilo ah? Lianna hada takdiibun lima jaa fi kitaab illah wama jaa fi sunati rasuuli illah min ana addiin aladi jaa bihi arasuul huwa afdal wa axsan wa akmalu hadyi. Arrintaasi waa beenin qofku uu beeniyey adilada ku sugan ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka ee tilmaamaysa in diinta ilaahay Nebi Maxamed uu u soo dhiibay iyo waddadaa Nebi Maxamed uu maray inay tahay ta u wanaagsan ee u fadli badan ee u dhamaystiran ee u wanaag badan, mid ka wanaagsan inaani jirin. Aayad kasta macnaha tilmaamaysa buu beeniyey qofka ictiqaada in hadiga rasuulka midaana ininka rasuulka ka wanaagsan yihi. Adilada wax ka mid a haddaynu ishaaro ama aynu tilmaano, ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadka waxa uu ku hanuuninayaa oo uu tusinayaa waddada u sax u toosnaan badan ee u saxsan. Masale kaste hadday caqiido tahay, caqiidada u wanaagsan buu qur'aanku dadka tusiyey. Hadal hadday tahay, hadalka u wanaagsan buu dadka ayuu qur'aanku dadka faray oo uu tusiyey. Haddii ay tahay waxa weeyaan acmaal iyo afcaal, acmaal iyo afcaal ta u wanaagsan buu qur'aanku dadka tusiyey. Hadday caqiido tahay, axsan caqiida, caqiidata u wanaagsan buu qur'aanku dadka ugu baaqay. Hadday cibaado tahay sidaas oo kale. Hadday mucaamalo tahay khaaliq iyo makhluuqa ka dhaxaysa ama makhluuqaadka udhaxaysa, haddii akhlaaq iyo dhaqan ay tahay, arrin walba teeda u wanaagsan buu qur'aanku dadka ugu baaqay oo uu tusiyey. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa. Bal waxaad eegtaa tafsiirka Adwaa lbayaan lilcalaama alimaam Ashinqiiti raximah llah, markuu aayaddaas waxa weeyaan uu fasiraayo. Wa qaala tacaala cala lisaan iljin, ilahay wuxu uhi isagoo ka warramaaya hadalkii jinku ay yidhaahdeen: inaa samicnaa qur'aana cajaba yahdi ila arushd. Maxay yidhahdeen jinkii sidaa ilaahay uu ka sheegay? Hadalkooduna waa sax, maadaama ilaahay uu ka soo wariyey oo aanu ku inkirin. Waxaanu maqalay bay idhahdeen qur'aan la yaab leh, mucjiza bialfaadihi wa macaanihi wa axkaamih, ereyadiisu ay yihiin kuwa mucjiza, macaanidiisuna sidoo kale axkaamtu xambaarsan yahayna la mid. Yahdi ila rushd, qur'aankaasi cidda raacda waxa uu ku hanuuninayaa waddada ugu saxsan ee ugu toosan ee ugu waxtar badan fi dunya waalaakhira. Faaamanaa bihi walan nushrika birabbina axada. Sidaas ayaa jinkii muuminiinta ay yidhaahdeen. Waxaa kaloo ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaءu lima fi suduur wahudan waraxmatu lilmuuminiin. Ilaahay subxaana watacala wuxuu leeyahy: dadow, qad jaa'atkum mawcida min rabbikum, waana xagga rabbigiin idinka timi. Mawcidada waxaa la yidhaahdaa waa ma alkalaam aladi tantafic bihi alquluub, aladi yaxmilu atargiiba watarhiiba fi tayaat, Hadalka qalbiga anfacaa mawcido la yidhaahdaa. Hadalka xambaarsan rajogelin, tarkiib iyo jeclaysiin dadka khayrka wanaagga la jeclaysiiyo, iyo baqagelin dadka lagu cabsigeliyo ilahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa mawcidadu waa qur-aanka inuu yahay shifaa lima fi suduur, waxaa laabaha ku jira ee xumaana ayuu dadka ka daweeya. Waa wahudan, waa hanuun, waddada u saxsan ayuu cagta la helayaa qofka raaca. Waa waraxma, qur-aanku waa naxariis wey. Markaa qofka ictiqaadsan yani qur-aanka iyo sunnaha in la raaco oo lagu dhaqmo inay si kale ka wanaagsan tahay, waa qof aayaadkaasi beeniyey. Wa qaala tacaala: qul bifadli illahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilahay wuxuu yihi ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ha ku farxaan. Wa min fadli illahi waraxmatihi hada alwaxyu aladi jaءa bihi Muxamed sala allahu alay wasalam. Ilahay fadligiisa iyo naxariistiisa waxaa ka mid ah waxyiga Nebi Maxamed uu la yimid. Ilaahay wuxuu yihi fabidalika falyafraxuu, ha ku farxaan oo quluubtoodu ha jeclaato oo ha ku xasisho oo shayga u wanaagsan inuu yahay ha ictiqaado. Huwa khayru mima yajmacuun. Dadku wax allaale waxay ururiyaan afkaar iyo aaraa iyo adduunyo, waxaa ka wanaagsan buuhi Ilaahay subxaana watacaala ilahay fadligiisa iyo naxariistiisa Nebi Maxamed uu soo dhiibay. Aayadda waa beeniyey man ictaqada ana gayra hadyi nabiy sal alay wasalam akmal min hadyihi. Wakadalika Ilaahay wuxuu yihi subxaana watacaala: ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Muuminiinta ajiiba Allah oo rasuulka ajiiba markuu idinku yeedho wax noloshiinu ay ku jirto. Idan alxayaatu ayiba asaciida fi listijaaba linidaai illahi wa nidaai rasuulihi sala alla alay wasalam, nolosha wanaagsan mid lagu raynayaa fi dunya waalaakhira, waxaa Ilaahay uu tilmaamay inay ku jirto in Ilaahay la ajiibo oo Nebi Maxamed sal allau alay wasalam la ajiibo. Markaa qofka ictiqaada in hadyiga Nebi Maxamed sal alay wasalam mid kale uu ka wanaagsan yahay, faqad kadaba bi hadihi alaayaat kulliha, aayaadkaasoo dhan waa beeniyey. Wakadalika sida Muslim uu warinayo fi saxiix min xadiisi Jaabir, rasuulkeenu sal alay wasalam markuu khudbadeynayo wuxuu odhan jiray, kaana yaqulu fii khutabihi: waclamuu ana khayra alkalaami kalaam Allah wa khayra alhadyi hadyu Muxamedin sala allahu alayh wasalam. Ogaada, hadal waxa u khayr badan ka Ilaahay, waddo la marana waxa u wanaagsan taa Nebi Maxamed uu maray. Xadiidkana waa beeniyey qofka naaqidkan ictiqaada. Arrinta labaad ama sababta labaad ee uu u kufriyey qofka ictiqaada ana gayra hadyi nabiyi akmal min hadyihi, lianna aladi ictaqada hada qad tanaqasa alkhaaliq. Nebi Maxamed waddadanuu maray yaa jideeyey oo soo dejiyey? Ilahay somaa subxaana watacaala, ila waxyi bay ahayde. Ilahay baa yihi subxaana watacala: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Marka waddadaa Ilaahay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu u jideeyey, Nebi Maxamed uu maray, qofka ilaa mid kale ayaa ka wanaagsan, allihii khaaliqa ee sharciyeeyey ee jideeyey ayaa uu liiday. Wafadala almakhluuqa cala alkhaaliq, makhluuqa iyo arrinkiisii ayuu khaaliqa iyo sharcigiisii uu ka fadilay. Walaa shaka ana hada kufru mustabiin. Qofka allaha khaaliqaa meel kaga dhaca ee tanaqus ku sameeya, liiditaan, ee makhluuqa ka fadila khaaliqu inuu kufriyo, gaalnimo cad uu ku dhacay, taa shaki waxa weeyaan kuma jiro. Wuxuu yihi masalada labaad sheekhu: aw ana xukma gayrihi axsanu min xukmi. Qofka ictiqaaday xukumka Ilaahay, Ilaahay Nebi Maxamed uu soo dhiibay, inuu mid kale ka wanaagsan yahay oo xukum kale ka fadila, isaguna waa kufriyaya, yakfur. Kala diinta in la isku xukumo iyo inaan la isku xukumin Waxay noo wanaagsan inaynaan isku xukumin, yakfur, waa gaaloobaya kaasi, wayartadu can alislaam. Waxaa lamida ka yidhaahda waa bannaan tahay in la isku xukumo waxaan diinta ahayn, dadka masaalixdooda in la ilaaliyo ayuunbaa muhima oo dantooda laga shaqeeyo. Marka waa la isku xukumi karaa waxaan diinta ilaahay ahayn, taasi waa kufriya isaguna, liannahu istabaaxa maa xaramahu allah, waa mid xalaalaystay wax ilahay, waa mid xalaashaday wax ilaahay ka xaaraantimeeyey. Ka yidhaahda waxa weeyaan waa bannaan tahay ama waa siman yihiin in diinta la isku xukumiyo in wax kale la isku xukumo, waa isku mid. Hada yakhdac liikhtiyaari alinsaani wa mazaajih, qofka doorashadiisunbay ku xidhan tahay, waa isku mid. Haddaad doonayso qawaaniin wadciya, haddaad doonaysana diinta, labadu waa siman yihiin, labadu waa wanaagsan yihiin. Hada aydan yakfur, leanna xukumkii ilaahay iyo kii makhluuqa ayuu simay. Ka yidhaahdo xukumka ilaahay in waktigan aynu isku xukunnaa ma habboona, wa hada aydan yakfur. Waktiyada hore waa iska habboonay, zaman atamri walmaa, zaman alibil, waktigii awrta la fuuli jiray, waktigii waxa weeyaan timirtiiyo biyaa la cuni jiray, waktigii seeftiiyo waranka ayuun bay ahayd diinta in la isku xukumee. Iminka caalamku waa horu maray, nidaam alcaalami, nidaam aduwal alcaalami, nidaam baa jira duwali oo caalamkao dhan ka dhexeeya, iyo qawaaniin alumam almutaxida iyo majlis alamnigu ay dejiyeen. Meel walba waxaa furan yani almaxaakim adduwaliya alcaalamiya, maxkamada caalamka o dhan ka dhexeeya. Marka waxa weeyaan waa inaynu caalamka la jaan qaadno, maaha inaynu rajciyo dib ugurad, inaynu dib ugu noqono maaha. Malama diin iyo waxbaynu isku xukumayna. Ka sidaa yidhahdana waa kufriyaya. Ka sidaasoo kale caaya xukunka ilaah oo yidhaahda ka saariqa in gacanta laga jaro oo ka sinaystay ee guur hore soo maray oo sharci oo saxa in la rajmiyaa waa bahalnimo, waxsinimo wey iyo naxariis daro, waa mid xukunkii ilaahay caayay, isna waa kufriyaya oo milada iyo diinta waa ka baxayaa shaki la'aan. Masaladan waxaa asal waa marka horeba waa inaad ogaato inuu ilaahay xaq u leeyahay inuu caalamka xukumo. Xukunka qadariga ilaahay baa xaq u leh, wuxuu ilaahay qadaraayunbaa kownka ka dhacaya, wamaa tashaa'una ilaa an yashaa allah. Ka sharcigaana ilaahay baa xaq u leh oo nidaamka iyo sharciga caalamkan in lagu maamulaa ay waajibka tahay waa ka ilaahay uu soo dejiyo. Ilahay baa xaq u leh xukunkiisa in caalamka lagu maamulo. Ilaahay baa yihi in ilxukmu ila lilah, xukunka ilaahay ayuunbaa iska leh, keedaa cid kale ayaa iska leh oo xaq ule inay wax xalaalayso ama wax xaaraantimayso. Keedaa xukunka ilaahay mid kale ayaa ka wanaagsan, aayadda waa beeniyey. Ilahay baa yihi inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bima araaka allah. Nabi Maxamedow, kitaab xaqa baanu kugu soo dejinay. Maxaa kitaabka loo soo dejiyey? Ma in dadka dhintay lagu quraamo, ka naftu ka gurmayso lagu gunaanado, ka dhintayna lagu quraamo ayaa kitaabka loo soo dejiyey miya? Ilaahay wuxuu yihi subxaana watacaala inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bima araaka allah, si aad dadka ugu kala xukunto waxa Allah subxaana watacaala uu kuu sheegay ilaahay uu ku tusiyo. Waxa ilaahay uri lahu alxamdu fi lulaa waalaakhira walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Ilaahay baa ammaan iyo mahadba leh adduun iyo aakhiraba. Walahu alxukmu, ilahay baa xukumka iska leh, wa ilayhi turjacuun. Dadku wixii masaa'ila dhex marta iyo arrimaha la soo darsa inay ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka u celiyaan buu ilaahay amray. Fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila allahi waarasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Wixii arrin aad isku qabataan u celiya ilaahay waa qur'aanka, rasuulka u celiya markuu noolaa rasuulkaa loo tegayay, markuu dhintayna waa sunnadiisa. Haddaad mu'miniintiin sidaas sameeya buuri ilahay subxana watacala. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila allah.
Wax allaale waxaad isku khilaaftaan Ilaahay baa subxaana watacaala yani xukunkiisa leh, inuu xukumo Ilaahay baa xaq u leh. Marka Ilaahay baa inuu xukumo xaq u leh, xukumka Ilaahay mid ka wanaagsanina ma jiro. Waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Qofku hadduu iimaan leeyahay inuu xukumka Ilahay xukumka u wanaagsan yahay buu garanaya, laakiin iimaan darun baa ka dhawaajinaysa ka odhanaya xukumka Ilahay waa laga wanaagsan yahay. Ilahay baa yihi alaysa allahu biaxkami alxaakimiin. Ilaahay miyaanu ahayn subxaana watacaala kuwa wax xukuma ka u wanaagsan. Kuwa kufaarta murtadiinta ee maanta caalamka dushiisa ku nool waxaa kamida kuwa yidhaahda addiin laa cilaaqata lahu bixayaati innaas. Kuwa muslimiin sheeganaya waxaa ku hadla haulaa irtaduu can alislaam. Diintu wax xidhiidha lamale nolosha dadka. Diintu waxa weeyaan waa fima yatacalaq bilcilaaqa bayna alkhaaliq waalmakhluuq, waa cibaadada adiga ilahay idinka dhaxaysa. Diinta maha masaajidka inaad ka soo saartaan bay qaarkood ka odhanayaan, waa in Ilahay loogu cibaadeysto oo diintu ay kumaamusho intaa masaajidka aad joogtid, salli waqra' alqur'aan wasabbix wadkur illaah. Aya masaajidka maraad ka baxdan ayaa ku maamulaya addasaatiir walqawaaniin wa axkaam altawaaqiit wannudam almustawrada min duwal alkufri walilxaad, hada kufr mustabiin. Qofka ilaa diintu waxay ku kooban tahay cibaadaadka, nolosha dadka shaqo kuma leh. Nafsu waa tafdiil yana xukmi albashar cala xukmi illahi subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu tilmaamay diinta uu raallida ka yahay saxda ah inuu xukumtaana ay xaq tahay inay tahay diinta islaamka. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Qofka mid kale la yimaadana inaan laga aqbalahayn. In Allaha laa yaqbalu yahuudiyatan walaa nasraaniyatan walaa majuusiya walaa wataniya, walaa yaqbal allahu subxaana watacaala dimuqraatiyatan walaa ishtiraakiyatan walaa calmaaniya. Intaa ilahay midna aqbali maayo. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minh wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Layaab bay leeyihin dad muslimiin sheeganaya oo haddana Ilahay kitaabkiisa meelaan inuu xukum doonanayo. Alam tara ila aladiina yazcumuun anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashayطaanu an yudilahum dalaala baciida. Ilaahay wuxuu yihi miyaanad arag kuwa sheeganaya inay muuminiin yihiin oo ay rumaysan yihiin diinta lagugu soo dejiyey iyo diimihii kaa horreeyeyba, oo haddana doonaya inay taaguud xukum doontaan. Man yaxkum bigayri ma anzala Allah, Ilaahay diintiisa waxaanay mid wax ku xukumaya dee inay xukum doontaan. Waqad umiruu an yakfuruu bih, taaguudka inay ka kufriyaan baa la amray ay ka beri noqdaan. Wa yuriidu shaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Ilaahay iimaanku ka anfiyey kuwa rasuulka aan xaakim ka dhigan ee weliba xukunkiisa aan ku raalli noqon, weliba xukunka aan u hogaansamin. Laabudda in saddexdaas sifaba la helo: taxkiimu rasuul, wa an laa yajida fii nafsihi xarajan mima qadaa bih, wa an yusalima tasliiman kaamila lixukmi. Marka hore qofku waa inuu xukum doonto diinta. Meelaan diintan hadduu uxukum doonto ama iimaan maba lahaba waa kaafir ama iimaankiisaa daciifa. Mar labaadka diinta markuu uxukum doonto waa inuu raalli ku noqdo wixii diintu ay xukumtay. Hadduu ku raalli noqon waayo kadalik. Mar saddexaadka waa inuu tasliim sameeyo, macnaa uu u hogaansamo xukumka Allah subxaana watacaala, macanaa ma qadat bihi shariicat llah. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliima. Marka waa min aqbax wa ashnaci lumuur qofku inuu xukum doonto meelaan diinta ilahay aan ahayn. Xukum marka leena waa caam, waxa u horreeya xukumka u horreeya diinta ilahay loo doonanayo waa atawxiid. In ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbudu ila iyah.
Xuduuddii baan fulinaynaa, tawxiidnimo jira, shirki baa la samaynaya, waxaasi xukumkii ilahay maaha. Waa in cibaadaadka laga doonto diinta ilahay, maaha adu inay cibaadaad ka sharciyeysato. Lam tuxakim sharca Allah haddaad cibaadaad ka sharciyeysato, bidac iyo muxdathaat. Dadku markay isqabtaan waxaa kala saaraya inay diinta ilahay noqoto, halka la iskula noqonaya. Sidaasi ayay u fool xun tahay ilahay diintiisa meel aan ahayn in loo xukum doonto. Ilahayna wuxuu ku tilmaamay inay kufri tahay, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Diinta ilaahay mid aan ahayn ka wax ku xukumaa kaafir inuu yahay buu ilahay tilmaamay, kufri buu ilahay ku tilmaamay. Calaa kulli xaal waa kufri, laakiin kufrigu waa qaybsamaa, soo maha? Kufri akbar oo milada lagaga baxo iyo kufri asqara, macaasiyo dembiyada waaweyn qaarkood oo magaca kufri shareecadu u bixisay baa jira. Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr. Dagaalanka muslimiintu ay dagaalamaan gaalnimo ma hadda diinta lagaga baxay, haddana kufri bay shareecadu ay ku sheegtay. Marka alxukmu bigayri ma anzala Allah waa xaaraan fool xun, waana kufri, laakiin kufrigii weynaa miya mise waa kufrigii yaraa? Labadaba waa noqotaa. Waxay noqotaa kufri weyn hadduu xalaashado yihi aniga waa ii bannaan tahay inaan wax ku xukumo qawaaniinta, ida istaxal yakfur. Wakadalika ida jaxad, haddii waxa weeyaan uu inkiro oo xukumkii ilaahay uu dafiro waa kufriya. Oo idhahdo xukumka ilaahay maba ahaba in zaaniga muxsankaa la rajmiyo, waa kufriya. Wakadalika hadduu waxa weeyaan yidhaha xukumka ilaahay iyo ka makhluuqu waa isku mid, kii la doonaa la qaadan kara. Wakadalika haddii sharciga ilaahay uu caayo, sida aynu sheegnay, katiir min alcalmaaniyiin almurtadiin ayaa sharciga ilaahay caaya oo waxshiya iyo bahalnima iyo rajciya ku tilmaama in diinta ilaahay laysku xukumo. Wakadalika hadduu yidhaha sharcigu wuxuu ku kooban yahay fi lcilaaqa fima bayna alcabdi wa bayna allah fi masaa'il alcibaada, waa kufriya. Yani xaalaadka noocaasi oo dhan kaafir buu noqonaya alxaakim bigayri ma anzala allah. Laakiin haddaanu sifaadka midnaba aanu lahayn, le xukumka ilaahay baa xaqa, xukumka kale ama alxukm bigayri ma anzala allah waa xaaraan, waa baatil, sharciga ilahay mid ka wanaagsan ma jiro, haddana hawadiisa uu raaco uu ku xukumaayo, Ahlu Sunna waxay isku waafaqsan yihiin inuu ku dhacay kabiira min alkabaa'ir, dembi weyn oo dembiyada waaweyn kamida, laakiin kufrigii weynaa milada lagaga baxay inaanu ku dhicin. Ibn Cabdilbar baa ijmac ku soo naqliyey, wakadalika Alqurtubi raximah llah ijmac buu ku soo naqliyey, waxa weeyaan fi lmufhim, kitaabkiisa la idhaahdo Almufhim. Nacam, haddaynu mar kale dul maro, wuxuu yihi sheekhu naaqidka afraad waa man ictiqada, waa qofka Aamina ana gayra hadyi nabiyi sal allau alay wasalam, hadyiga rasuulka midaan ahayni, akmalu inuu ka dhamaystiran yahay uu ka wanaagsan yahay min hadyiga rasuulka. Walmaqsuudu bilhadyi waa ariiqa wasuna, wa ana xukma gayrihi, ama cid kale xukumkeedu axsanu inuu ka wanaagsan yahay min xukmi, kaladii yufadil, sida ka fadilaayo xukma awaaqiit, xukumka awaaqiit ah, calaa xukmi nabiyi sala allah alay wasalam. Idhiba kitaabkaas Ataxqiiq walidax. Waxaan markaa jeclaaday inaan akhriyo masalada xukumka hadal ku saabsan oo uu leeyahay Sheekh Ibnu Baas, naaqidka afraad. Maruu ka hadlayo wuxuu leeyahay: wayadkhulu fi lqismi araabic, qeybta afraad, naaqidka afraad imika aynu akrinay waxaa soo gelaya buri sheekhu, yaana kitaabkaada haysataan safxada 96 ayuu hadalkaas ku qoray: man ictaqada ana alandimata walqawaaniin alatii yasunuha annaas afdal min shariicati alislaam, qofka ictiqaada nidaamyada iyo qaanuunada dadku ay dejisteen in shareecada islaamka ay ka wanaagsantah, waa kufriya. Aw ana nidaam alislaami laa yasluxu tatbiiquhu fi lqarni alcishriin, ama ka ictiqaada shareecada islaamka in la dabaqaa inaanay habboonayn oonay wanaagsanayn oo aanay nafci iyo waxtar lahayn qarniga 20aad, isna waa kufriya. Aw anahu kaana sababan fi takhalufi lmuslimiin, ama ka ictiqaada in shareecada dabiqitaankeedu sabab ay u tahay dib u dhaca muslimiinta, muslimiintan dib dhacayba Diin iyo adduunye ahaanba u hadhay ba yidhaha diintaa la hadhay, waa kufriyaya isaguna. Aw an yaxsula fii cilaaqati almari birabbihi duna an yatadakal fi shu'uuni alxayaati alukhra, ama yidhaha diintu waxay ku koobantun cilaaqada addoonka ka dhaxayso cibaadaadka bas, oo shu-uunta kale shaqo kuma leh. Waxa la yidhaahdo calmaaniyadu waa sidaa. Calmaaniyada macnaheedu waa maxay? Alcalmaaniya macnaheedu waxa weye faslu addiin can alxayaat, nolosha iyo diinta in la kala qaado. Markaa diintu nolosha shaqo kuma leh. Wayadkhulu fi raabici ayda, waxaa kaloo soo gudagelaya man yaraa ana infaada xukmi illahi fi qadci yadi saariq aw rajmi zani lmuxsan laa yunaasib alcasr alxaadir. Ka yidhaha xukumka ilahay in lagu fuliyo kii waxaday oo gacanta la jaro ama kii zinaystay muxsanka ahaa in la rajmiyaa casrigan kuma haboono yidhaahdo, oo waa bahalnimo iyo waxsinimo kuma haboono yidhaahdo ama caaya, labaduba waa kufri. Wayadkhulu fi dalika ayda, waxaa kaloo soo gudagelaya kulu man ictaqada anahu yajuusu alxukmu bigayri shariicati illah, mid kastoo ictiqaada inay bannaan tahay shareecada islaamka waxaana in laysku xukumo fi lmucaamalaat aw alxuduud aw gayriha, wain lam yactaqid ana dalika afdal min xukmi shariica, yaanu ictiqaadinba inay qawaaniinta shareecada ka wanaagsan tahay, mar hadduu yidhaha waa banaantahay waa kufriyaya, liannahu bidalika yakunu qad istabaaxa maa xarama allah ijmaacan, wax xaaraana buu dee xalaashaday, wax xaaraanoo xaaraantinimadiisa laysku waafaqsiyay ka xalaashadaana waa kufriyaya. Wa kulu man istabaaxa maa xarama allah mima huwa macluumu min addiini bidaruura kazina walkhamri walriba walxukmi bigayri shariicati illahi fahuwa kafiru biijmaci lmuslimiin. Mid kastoo xalaashada wuxuu ilaahay xaaraantimeeyey oo inuu xaaraan yahay ay caddahay oo laysku waafaqsanyay sida zinada iyo khamriga iyo ribada iyo sharciga islaamka waxaana in laysku maamulo, fahuwa kafir biijmaci lmuslimiin, waa mid gaaloobay si ay muslimiintu isku waafaqsan yihiin. Wallahu aclam, waxka bilahi tawfiiq, wsala allahu cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi waslama tasliima kasiir. Wuxuu leeyahay qofka ilaahay caayo mawaanic ma loo dhigaya? Nacam, cayda Allah subxaana watacaala la caayaa waa kufri, waa nooc kamida anwaacda kufriga iyo gaalnimada. Marka qofku haddii ilaahay subxaana watacaala uu caayo isagoo hurdo ka waran, ida saba allah wahuwa naa'im hal yakfur? Ma gaaloobaya? Mise naa'imku waa marfuucun canhu lqalam, ama qalankii laga kor yeelay sooma anaa ma oga dee muxuu gaaloobi waayo, qasdigii baa ka maqan. Haddii ka waran lagu khasbo saba allahi subxaana watacaala, ila waa lagu dilaya ama ilaahay cay, inuu waxa weeyaan cazimada ka raaco oo yidhaahdo idila iyo inuu ruksada qaato, labadu waa u banaanta. Ilahay baa yihi subxaana watacala ila man ukriha waqalbuhu mutmainun biliimaan. Qofka gaalnimo lagu khasbo iyadoo iimaankii qalbigiisa uu ku sugayo qalbiga aan ka gaaloobin ee afka un ka gaalooba, afkun gaalnimo kaga hadla cafwan, Ilaahay subxaana watacaala ka waa u cudur daaray. Wakadalika ka waran sabqulisaanka, halmaanka ka waran hadduu halmaamo, uma doonahayn inuu kelmadan gaalnimada ku dhawaaqo ama caydu ay ku jirto, laakiin waa hilmaamay. Waxaa tusaale waa ninkii farxay, farxaddu ay ka xoog roonaatee yihi allahuma anta cabdi wa ana rabbuk. Ilahay ma caayo mise ma caayo? Ninka ilahay addoon ku sheegay waa caayo ilahi subxana watacaala. Ilahay addoonkaygii baa tahay buuri, ama rabbigaa baana. Akhtaa min shiddati alfarax buri rasuulku, waa khaldamay farxad daraaddeed. Marka qofka mawaanicda noocaasiya waxaa shakilaan in loogu cudur daarayo, laakiin mid kastoo yidhaahdo intuu ilaahay caayo waa hilmaamay uma qastiin dee laga yeeli maayo, laabudda waa inay qariina tusiso, calaamadi waa inay tusiso arrinta noocaasi. Masalada jahligay kolley u jeedaan shabaabku markay su'aashan oo kale soo qorayaan inta badan, oo ma xusuusna masaa-ishaa kale ee mawaanicda hada jeeraale isweydiinayaan, jahli ma loogu cudur daaraya? Fili maayo inuu waddankeena joogo qof muslima, qof aan ogeyn ilaahay in la caayo inay xaaraan tahay. Qofkuna mar hadduu og yahay ilahay in la caayo inay xaaraan tahay, walow in lagu gaaloobayaanu ogaanin be waa kufriyaya. Mar hadduu og yahay inay xaaraan tahay waa ku kufriyayaa, walow in lagu gaaloobayaanu ogaanin be. Marka masaladaas oo kale masalo maanta cid jahli loogu cudur daarayo ma Hargeysa dhexdeed oo kale.
Ninka Ilaahay caayo yidhaahda maba ogeyn ba inay xaaraan tahay, hada laa yuqbal minhu hada alkalaam, hadalka noocaasi lagama aqbali karo. Yani waa arrin macluuma min addiin bidaruura oo dadku ay wada yaqaaniin alsagiir walkabiir. Qof waxa weeyaan nasha'a fii baadiya baciida, meel baadiya oo fog oo weligii cilmi iyo diin meel laga sheegayo aan maqal, ama qof xadiisu caadina bilkufr, qof goor dhaweyd soo islaamay ayaa waxyaabaha noocaasiya yani laga dhegaysan karaa. Laakiin qof intaa muslima oo islaamnimo lagu dhalay oo waddan islaama jooga oo intaa diinta maqlaaya inay xaaraan tahay garan maayo, in Ilaahay la caayaa laga yeeli maayo, laa yuqbal minhu. Ma banaan tahay bu uhi nin muslim inuu guursado gabadh gaalada ama kiristaana? Kufaar o dhan ma banaana, ahlulkitaabka ayuun baa laga soo reebay. Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab buu yihi Ilahi subxana watacala. Waa inay tahay muxsana cafiifa, haddaanay jaaniyad ahayn gabadha kiristaanka ama yahuudiyadda ah oo cafiifo ay tahay, ama muslima waa guursan karaa, isagoo maca daalik ka taxadiray mafaasida ka dhalan karta, oo haddii uu ka baqanayo inay diintiisa ka fitnayso uu gaaloobo ama carruurta ay ka gaaloobaan inuu guursado maaha. Kadalika ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan ahlulkitaabka dumarkoodu ay xalaasha yihiin, dee waa kuwa Ilaahay rumaysnaa, laakiin maanta waxaa jira kuwa ahlukitaab sheegta oo aan Ilaahay subxaana watacaala rumaysnayn. Kiristaan baan ahay buu ku odhanaya, yaa ku abuuray? Hooyadii. Wallahi akhbaranii bidalika axad alikhwa jaa min Amriika, waxa weydiiye waxaanu meel ka wada shaqaynaa meel digaagga lagu qalo, dad kala diima duwan, kuwa kiristaana kamida, kuwa muslimiina, kuwa kale. Kuwa kiristaanka mid kamida baan ku uri buu yihi, kuwa kiristaanka sheeganaya yaa ku abuuray? Wallahi garan maayo, malaa hooyadii bay abuurtay, kiristaanna waan ahay buu leeyahy. Aimada qaarkood waxay sida Axmed Shaakir oo kale, kuwa noocaasiya ee Ilaahay jiritaankiisa aan qirsanayn ee afkun kale kiristaan baanu nahay, macanaa dabiixadooduna xalaal maaha, dumarkooduna xalaal maaha. Nacam. Ama waxa weeyaan kufaarta kale sida majuusta iyo buudiyiinta iyo hinduuska, wixii aan ahlulkitaab ahayn, manaa dumarkooda in la guursadaa waa xaaraan. Ragga muslimiinta xaaraan bay ka tahay dumarkooda inay guursadaan. Ijtimaacaadkaa sanawigaa horena waad i weydiiseen, waan idinka jawaabay. Ijtimaacu waa ciid baynu, ijtimaacaadka soo noqnoqonaya waa ciid. Ijtimaac aanay shareecadu jidayn oo soo noqnoqonayo wakti go-an loo sameeyey in ahlucilmigu bidco ku tilmaameen ayaynu sheegnay. Waxaana taa dheer weliba oo aynu idhi hala isweydiiyo maxaa lagu hayaa? Tawxiid baa lagu taqriirinayaa meesha oo shirki baa laga digayaa, sunnaa dadka loogu baaqayaa, bidcaa looga digayaa, mise tawxiidka ayaaba qaarkood ay kaga digaan oo qaarkood waxa weeyaan bidac ayay ku taqriiriyaan markay meeshaasi ay ka hadlayaan. Oo arrin waadixa baan umalaynaya. Ayib, halkaa inoo joogo, wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.